Iyada oo joogto dalka la yiraahdo Malaysia. Si wanaagaa isku baranay, si asxaabnimo isku baranay, wax kala gaceel aan nagama dhexeynin, si walaaltinimo. Amiira u taqaanaan, mar labaadaan igu celinayaa, laakiin magaceeda runta waa Khadiija. Ninka Amiira ula baxa waa aniga. Kasoo tag. Si walaalnimo isku baranay. Amiira waa qof aad iyo aad u qalbi furan, qof aad u wanaagsan, qof xun maaha, laakiin waa qof la wato. Qofka markii la watane, biyo la wato, dad la watana way kugu dhacaan. Ninkan wax xun baa igu dhacay, wuxuuma igu dhacaan haddii aniga been kama sheegayo. Qisana waxaa fiican bilaaw laga soo bilaabo, dhameedka lagu gaarsiiyo. Marka waa isbaranay, wanaag baa isku baranay gabadhan walaaltinimo ah. Gabadhan gabar shaqaysatay ahaan jirtay, waxay u shaqeyn jirtay, hadda afkay been ka ilaaliyo, gabar u dhalato waddanka la yihahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u hayn jirtay ilmaheeda, ilmahooda u hayn jirtay. Aan yidhahdee meeshaas ku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacaa markaa iraahdo iima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta maalin walba la oynaysa maxaa waaye? Maxay ugu tahay shaqadaa igu adag, shaqadaa dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadkii Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga, aan qofna tuugsanayn. Waxay ugu tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinta ma ahane. Mayay dhahday, laakiin haddaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee kuu aaminaa. Walaasheed Canno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan, oraskaaga tagaa iri. Gabar yar qurux badan marwasaan oynayso ma xumeen. Way iskaga soo tagtay. Canne u timid gabadhan. Canno waa walaasheed. Dibaa nii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, amase u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa hadda koruu guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa meeshan? Aawa hooyadaa, aawa aabbahaa? Nin hadda ani gurigaa lahaa, gurigaa iga soo dumay, marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan. Kow, marka walaasheeda la joogtay Canna, adiga 3 maalin markii Canna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfad ah la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ayay dhahday inaan mariyo, ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray, YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Canne ay degnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirtay. Marka fadhiga Canno ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been ahayn. Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage, mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa.
Ha garaaca muxumo, waa naagtiisa, ha edebsado, soo rab ha u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay iyo Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara maahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay? Musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiir way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya. Gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoldadaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey. Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceel u qaadi doono, waa gabadhaan iska rafaasan aad u qurux badan, maxaan kugu dhacay? Meeshaas kaala jecel qaadna. Marka aniga iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan. Ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xiray. Marka anna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliisi u yeeratay. Waa markay go-aan ka gaartay, maaqa dhex ku celi ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgaceel jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey, been ima sheega aniga. Qof aan jeclaado, qof ugu horreey iyadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, marka magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo laxa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia buu wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno. Dawaan ragga ilaa afar bani niyo. Gabadhii baxday, lacagay ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Cadnahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isaga waxma siin jirin oo daniisu iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. In wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Kasoo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceel dacadaan.